Waa galabnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha Abriil sannadda 2022-ka. Ku soo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa u muuqda in uu yahay nin ay haysata saddex arrin midkood. Kow, in dadka isaga la taliya ay yihiin kuwa siiya talo xun oo mar kasta fashil ku soo dhammaata. Laba, in uu yahay nin fudud oo ay ku adag tahay inuu la jaanqaado siyaasadda dalka Soomaaliya. Iyo saddex, in uu yahay nin doonaya in aysan dalka doorasho ka dhicin si ugu sii nagaado hoggaanka uu hadda hayo, taasoo ay tahay micnaheeda inuu yahay qof ay adag tahay in caqligiisa siyaasadeed ay wax ku soo kordhaan amaba wax la yidhaahdo damiin siyaasadeed. Tallaabadii uu dhowr cisho ka hor qaaday oo uu ku eriyey Danjira Madeira ayaa waxay ahayd tallaabo aan si fiican looga fiirsan. Ujeeddada ma aha inuusan ceerin karin ninkaasi, laakiin qaabka uu qaaday go'aankaasi ayaa ahaa mid waddo qaldan loo maray. Roble waxa uu haystay fursad ugu takhallusi kara Danjira Madeira, cimriga siyaasadda Farmaajona uu ku soo afjaro. Labadaasi shaqo ayuu mar qura isku qaban karay, laakiin doqonnimo, aqoon la'aan, talo xumo iyo fahan la'aan ka haysata siyaasadda Soomaaliya ayaa keentay inuu mar kale siiyo Farmaajo fursad kale oo uu kusii joogo. Talada koowaad ee seegtay ayaa ahayd in uu dib u dhigay ceerinta Danjira Madeira ilamaa xildhibaanada laga dhaariyo, taasoo ay ka harsaneed wax ka yar muddo isbuuca. Marka xildhibaanada la dhaariyo oo ay doortaan guddoonku meel gaar ah ayaa ahayd inuu soo saaro waraaqduu ku ceeriyey Danjira Madeira. Tallaabadan ayaa waxa ay keeni lahayd in hoggaanka dalka laga wareejiyey Farmaajo, maadaama baarlamaanka cusub la dhaariyey. Waxaa kaloo ay sahli lahayd taabagelinta in qoraalka uu ku ceeriyey Danjira Madeira uu si fudud u fulo. Nasiib xumo, dhaartii baarlamaanka dib ayay u dhacday, waxaana mas-uuliyaddeeda qaadaya Ra'iisul Wasaare Roble. Waxa uu sidoo kale fursad cusub siiyey Madaxweyne Farmaajo, taasoo u sahlaysa in isbuucyo kale uu kusii nagaado hoggaanka dalka. Talada labaad ee seegtay Ra'iisul Wasaare Roble ayaa waxay ahayd markuu go'aansaday ceerinta Danjira Madeira in uu qoraal digniina u diro guddoomiyaha Midowda Afrika, isagoo raacinaya cadeymaha uu hayo, islamarkaana waxay ahayd in codka laga duubay Danjira Madeira uu u sii daayay si ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkuba ay ugu falceliso. Arrintan ayaa waxa ay siin lahayd Ra'iisul Wasaare Roble fursad uu si degan ugu takhaluso Danjira Madeira, isagoo ilaalinaya dhaqanka diblomaasiyadda ee caalamka ku dhaqmo. Waxaa nasiib xumaa in qalalaasaha siyaasadeed ee uu abuuray Roble ay keentay inay dib u dhacda dhaarinta xildhibaanada. Shaki kuma jiro in Danjira Madeira uu iska bixi doono wakhtigay doontaba ha ahaatee. Ma jirto sabab uu dalku ku sii joogo, laakiin go'aanka qariska tuurka ah ee Roble ayaa dalka gelin doona xaalad halis ah.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay walwalka laga qabay in madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan doonayn in xilka uu ku wareejiyo si nabada. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in beesha caalamka, mucaaradkii, shacabka Soomaaliyeed wakhtiga ay geliyeen sidii dalkan doorasho ay uga dhici lahayd loogana gudbi lahaa marxaladda halista ah ee haatan dalku ku guda jiro. Madaxweynihii sideedaad ee Soomaaliya ayaa sheegay in dalkan halis badan uu ku jira tan iyo markii talada dalka lagu wareejiyey madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo horaantii sanadkii 2017-kii, marka la fiiriyo sida loo baalmaray dastuurka dalka iyo dhacdooyinkii foosha xumaa ee dalka ka dhacay intuu Farmaajo madaxweynaha ka ahaa dalkan. Xasan Sheekh Maxamuud oo musharax madaxweyne ayaa caddeeyey in marnaba uusan Farmaajo doonayn in doorasho xor iyo xalaal ah dimuqraadiya lagu kala baxo, laga soo bilaabo weerarkii Jawaari baarlamaanka lagu qaaday, wixii lagu sameeyey dowlad goboleedyada dalka, laguna soo gabagabeeyey sidii xilka looga qaaday ra'iisul wasaarihii saddexda sane barka la soo shaqeeyey. Farmaajihii nidaamkiisa ayuu ku eedeeyey Xasan Sheekh Maxamuud inay ku guuldaraysteen in hal maalin xitaa ay fiiriyaan waxa ku qoran dastuurka dalka oo dhigaya dhammaan qodobada laysku hayo xalkooda. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in qaladaad badan ay samaysay dowladda Farmaajo xilliga doorashada, isagoona qiray in doorashadu aysan ceeb la'aan ahaan lahayn. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo doorashada Soomaaliya ay marayso meel xasaasi ah, xilli xubnaha cusub ee golaha shacabka ay ka mid yihiin saraakiil ciidan, kuwo ka tirsan sirdoonka Soomaaliya, halka kuwo kalena loo diiday inay qaataan shahaadadooda sababo la xiriira cabasho laga keenay kuraastooda. Shahaadasiinta xildhibaanada ayaa dardar uga socta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo ay jirta cabsi laga qabo in khilaafka haatan taagan uu saameyn ku yeesho doorashada, islamarkaana uu horseedo dib u dhac hor leh. Hirshabeelle iyo Jubbaland ayaa dhankooda gaabis lagu eedeeyey, waxaana weli haatan muuqda khilaaf ka hareeyay kuraasta 16-ka kursi gaaraysa ee taalla magaalada Galbaharey ee gobolka Gedo, kuwaasoo ilaa iyo hadda xal laga gaarin. Howlgalka ATMIS ayaa ku dhawaaqday in la xiro xirada Xalane ee magaalada Muqdisho 10-ka ilaa iyo 16-ka bishan aynu ku guda jirnay Abriil, tallaabadaasi oo loo arko mid lagu carqaladeynayo dhaarinta xildhibaanada cusub.
Ee dhowaan lagu soo doortay xarumaha dowlad goboleedyadii magaalada Muqdisho. Xildhibaanadan cusub ayaa qorshuhu yahay in lagu dhaariyo teendhada Afisyooni ka tirsan xirada Xalane ee magaalada Muqdisho 14-ka bishan aynu ku guda jirnay Abriil, balse go'aankan lama filaanka ah ee ka soo baxay ATMIS ayaa shaki weyn gelinaya in dhaartu ay dhici karto. Qoraalka uu howlgalka ATMIS u diray safaradaha caalamka ee Soomaaliya ayaa lagu yidhi: ATMIS waxay howlgal amni ka fulin doontaa saldhigga 10-ka ilaa iyo 16-ka Abriil si loo ogaado hubin amni oo midaysan. Xirada waxay geli doontaa xayraad buuxda muddada kor ku xusan. Qoraalka ayaa intaasi ku daray in xanibaadan ay joojin doonto dhammaan shaqooyinka dhismaha ee ka socday xarunta, la xiri doono dukaamada iyo goobaha ganacsiga ee Soomaalida iyo kuwa caalamiga ah, goobaha lagu dhaqo baabuurta iyo maqaayadaha ku yaala halkaasi. ATMIS waxa ay sheegtay in sidoo kale xirada la gelin doono bandow 8-da habeennimo ilaa iyo 5-ta subaxnimo, islamarkaana roondo amni gudaha laga samayn doono muddadaasi oo idil. ATMIS waxay intaasi ku dartay in shaqaalaha muhiimka aan laga maarmi karin la baari doono, loona ogolaan doono inay galaan xarunta, sidoo kalena howlaha garoonka Aadan Cadde ay sidooda u socon doonaan. Xayraadan ayay sheegtay ATMIS in la qaadi doono, islamarkaana howlaha caadiga ah ee Xalane ay dib u bilaaban doonaan 17-ka bisha Abriil. Xayraadan ATMIS ay ku soo rogtay xirada Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa waxay u muuqataa mid saameyn weyn ku yeelan karta qorshaha lagu dhaarinayo xildhibaanada cusub bishan aynu ku guda jirna 14-keeda, waxayna dadka siyaasadda oo dorose ay sheegayaan haatan in arrintan ay lug ku leedahay Villa Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday. Tallaabada ATMIS ayaa imaanaysa iyadoo xiisad ay kala dhexaysa dowladda federaalk Soomaaliya kadib markii dalka laga eriyey madaxa ATMIS ahna ergeyga gaarka ee Midowga Afrika ee Soomaaliya, Faransiiska Madeira. Si kastaba, dowladda ayaa dib u soo saartay qoraal Madeira lagala noqday dalkugalka, sidoo kalena lagu xayiray terminaalka Mafcon ee adeegsadaan shisheeyaha ee garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka Sirta Media. Haddii aad daawada ku cusub tahay channelkeena, fadlan subscribe inoo saar oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran xogaha warbixinada iyo faallooyinka aan soo gudbinno. Markan haddii aynu eegno, wasiirka amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa sheegay in wakiilkii ergeyga Midowda Afrika ee leeriyey uu dhibaatooyinkii la shaaciyey kuwo kale oo aan la shaacin oo ku hayay shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu ku eedeeyey Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in si indhala-aana u difaacay danjire Faransiiska Madeira qaladaadkii uu galay iyo sidii foosha xumeed ee uu uga shaqayn jiray dalka Soomaaliya. Wasiir Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa sheegay in Farmaajo uu qorshaystay haddii uusan dalka sii joogayn in waxba aysan ka harin, islamarkaanu iska horkeeno shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka AMISOM si Al-Shabaab ugu wareejiyo dalalka, siduu hadalka u dhigay. Ugu dambayntii waxa uu sheegay inay jirto khatar aad u ballaaran oo maalmaha soo socda kusoo wajahan gudaha dalka Soomaaliya haddii aan laga hortegin, inkasta uusan sheegin khatartaasi waxa ay tahay iyo heerka ay gaarsiisan tahay. Khilaafka u dhexeeya madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ayaa saameynaya hay-adaha kala duwan ee dowladda, wuxuuna mar kale dib u dhigi karaa doorashada Soomaaliya, iyadoona haatan marba marka ka dambeeya weji kale uu yeelanayo khilaafka ka dhexeeya Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkeed ka daawanayseen channelka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta